Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 5ta bisha Februaayo 2026. Kusoo dhawaada qeybta labaad ee wararkeena caawa oo xiiso badan. Qodobada halkan ayaan kugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona Bakistan oo ku dhawaaqday xilliga diyaaradaha JF-17 ee ah nooca la calmaday, islamarkaasna ku hubaysan laysarada dowladda dalka Turkiga ay soo saarto, gaar ahaan wasaaradda qaabilsan dhinaca difaaca iyo kambaniyadeeda Aselsan. Xogtii ugu dambeysay, Soomaaliya oo aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland ka faa'iideysa hub iyo qalab casriya oo aysan weligeed ku riyoonin ayaan kuusoo gudbin doonaa. Xilliga Bakistan ay keeni doonto Soomaaliya qalabkaasi, meelaha laga dejin doono, waxyaabaha loo adeegsan doono, xilliga la saxeexay heshiisyada ku aadan diyaaradahani, iyo sidoo kale damacii Israa'iil oo Bakistan lafteedu ay soo faragelisay. Haddii shalay aada ogeyd dalalka Sacuudiga, Masar iyo sidoo kale Turkiga in ay ku howlanaayeen arrimaha Soomaaliya, haatan booqashadii wasiir Cali Xoosh ee dhinaca dalka Bakistan wax badan ayay ka bedeshay waxa Bakistan ay ka aaminsan tahay Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan iyo Israa'iil oo ka labalabeynaysa ka noqoshada heshiiskii ay Somaliland la gashay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xoga faahfaahsan waxa ay yihiin diyaaradahani JF-17. Sidoo kale warkeena caawa waxaa ka mid noqon doona intaad daawanaysid qodobada aad ku arki doonto: Masar iyo Turkiga ayaa la ogaaday goobaha ay saldhigyada ka dhiganayaan kadib shirkii jaraa'id oo xalay ay wada qabteen Alsiisi iyo Urduqaan ee ka dhacay gudaha dalkaasi Masar. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi ka imaanaya iyo weliba Soomaaliya oo noqotay goob lagu dagaalamo, islamarkaasna ay ku dagaalamaan quwadaha waaweyn ee caalamka. Goobaha saldhigyadani laga furi doono ayaa waxaa caawa laga shaaciyey iyadoo TV falanqeyna, gaar ahaan warbaahinta dalka Masar, caawa falanqeyn weyn ay bannaanka ku keentay saldhigyadaasi iyo meelaha ay noqon doonaan. Xogihii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbin doonaa oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale Israa'iil ma bedeli doontaa mowqifkeeda ku aadan saldhigyadeeda ay ka furanaysa Berbera, maadaama laba awoodood oo waaweyn ay doonayaan in ay dhinacyada ka soo degaan? Warkeena caawa ayaad ku daawan doontaa waxaa iska bedelay heshiisyadaasi. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu haatan wadaa qorsho weyn. Warkeena caawa ayaad ku daawan doontaa, kaasi oo si la mid ah Somaliland ay aqoonsi ugu raadinayaan maamul goboleedyada Soomaaliya mid ka mida, haddii la doonana laba ka mida, sida warbixinadu ay sheegayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaa. Jimco wanaagsan, habeen wanaagsan. Sallu cala nabiy sala Allahu aleyhi wasalam. Hal like iyo hal subscribe noo sii channelkeena, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay haddii aad samaysay. Aynu gudagalno qodobka koowaad ee warkeena caawa. Dowladda dalka Bakistan waxa ay ku soo biirtay loolanka adag ee ka socda Soomaaliya, gaar ahaan ee amniga hawada Soomaaliya iyo adkeyntiisa. Israel inay timaado Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, faa'iido badan ayaa la leeyahay waxa ay u lahayd dhinaca marka la fiiriyo Soomaaliya, sababtoo ah dalal weligood aan ku dhiiran ku fakerin in ay Soomaaliya wax un ku darsadaan ayaa haatan isa soo furfuray si dalkani saameynay ugu yeeshaan. Bakistan ayaa ka mid ah oo wasiir ka mida wasiirada Soomaaliya uu booqasho ku tegay, markii uu kasoo laabtayna ku dhawaaqday in xilligani ay Bakistan diyaar u tahay diyaaradaha la calmaday ee JF-17 oo hortaada hadda ka muuqda. JF-17 waa mid ka mid a diyaaradaha ugu waaweyn ee dhinaca militariga, islamarkaasna haddii la doono raadaarada ka dhunta. Waa diyaarado cashar u dhigay Hindiya, waa diyaarado muujiyey awoodda dhinaca hawada, bambooyin waaweyn oo lagu burburin karo ugu yaraan markaasi 50 mitir ayay wataan oo dhulka hoostiisa qodi kara. Waa nooc ka mid a noocyada la calmaday. Africa diyaaradahani waxaa ka haysta Nigeria iyo South Africa. Soomaaliyana waxa ay noqotay in ay noqoto dalka saddexaad ee diyaaradahani la keeni doono. Haddaba bogga gaarka ah ee militariga dalka Nigeria ayaa iyagu waxa ay markaasi xaqiijiyeen in diyaaradahani ay markaasi imaan doonaan Soomaaliya.
Bogga lagu magacaabo Defense News ee Nigeria ee barta Twitterka ayaa waxa ay sheegeen in Soomaaliya ay nasiib u yeelatay in ay hesho 2026 JF-17, arrintaas oo ay ku tilmaameen inay tahay dadaal badan oo Soomaaliya ay bixisay. Hase haatee waxa ay ku tooqeen in ay ka horumarsan tahay midda Bakistan, gaar ahaan qalabka ku rakiban oo ay soo saartay shirkadda Aselsan oo ah mid ka mid a kambaniyada ugu waaweyn caalamka ee wax soo saarka dhinaca qalabka militariga. Aselsan waxaa hoostaga beertaaryada ee Turkiga, waana kambani weyn oo markaasi awood ku leh dhinaca wax soo saarka militariga iyo awoodaha ee cirka. Sidaas daraaddeed diyaaradaha JF oo markaasi Soomaaliya la keenayo, ujeedada ugu weyn waa in Soomaaliya loo aqoonsado dal awood leh oo wax badan iska difaaci kara kana hortegi kara damacyada waalida ah ee caalamka maanta ka socda in markaasi lala soo galo. Waana xilli awoodaha waaweyn ee muslimiinta, gaar ahaan Bakistan oo hubka nucleerka ku hubaysan, ay u aragto arrintani mid ay markaasi ku horumarin karto in Soomaaliya maanta ay isku tashato oo cadowgeeda ay ka hortagto. Waayahay, qodobkaas taas kala baxeen. Hal subscribe noo sii channelka, aad baad umahadsantahay. Inuu gudagalno qodobka xiga ee warkeena. Masar iyo Turkiga waxa ay diyaariyeen laba qorshe oo waaweyn oo ay ku kala degayaan min Boorama ilaa iyo dhinaca kale oo ah Laasqoray. Wararka ay soo tabinayaan falanqeeyayaasha ee telefishinada dalka Masar caawa oo Jimco ah waxa ay ku dhawaaqeen in dhaqaaqaasi uu bilaaban doono, islamarkaasna awoodda dalalkani ay noqon doonto mid lagu baahiyo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan goobaha ay Israa'il quudareynayso inay ka degto dhulkani Soomaaliya. Haddaba shir jaraa'id oo xalay ay wada qabteen, sida halkanba aan ku baahinay, Erdogan iyo Al-Sisi ayaa labaduba waxa ay ka hadleen in ay diyaar u yihiin difaaca dalkani. Sidoo kale laba saldhig oo waaweyn ay dowladda federaalka Soomaaliya uga ogolaatay meelo ku yaala gudaha dalkaasi, gaar ahaan goobaha haatan Israa'il ay ka agdhowaatay. Warka xalay la shaaciyey, inkastoo aan la magac dhabin meelo gaara, haddana waxaa muuqanaysa in xilligan la joogo ay Laasqoray iyo Saylac ay yihiin meelaha dhabta ah ee labadani dal ay sabada dhigan doonaan. Tilmaamidda meelahanna waxa ay dhalinaysaa in Berbera ay gasho caloosha labadani dal, halkaasi oo ay Israa'il quundareynayso in qalabkeeda militariga iyo awoodeeda ay kusoo xirto. Saldhigyada mid waxa uu noqon doonaa mid diyaaradaha ay ka kacaan iyo mid markaasi qalabka difaaca iyo qalabka militariga la geeyo, dhowlatusyada lagu sameeyo si booloxoofto adag loogu sameeyo Israa'iiliyiinta laftooda oo markaasi iyagu go'aansaday in ay soo degaan Berbera heshiis ay la galeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Aragtidaada qodobkaasna qeybta commentiga noogu reeb. Waayahay, isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la ogaaday inuu qorsheynayo arrin weyn oo la xiriirta aqoonsiga maamullo cusub oo Soomaaliya ah si lamid ah Somaliland. Haddaba hadda markii arrintaasi ay ku dhawaaqeen, inkastoo aysan magac sheegin, waxaa la aqoonsaday in Puntland iyo Jubbaland oo xiriir aad u sarreeya la leh maamulkaasi reer Bin Zaayid ee Imaaraadka Carabta ay yihiin maamulada gooni goosadka ku dhawaaqi doona. Madaxda Puntland iyo Jubbaland midna lagama hayo arrin la xiriirta gooni goosad iyo in Soomaaliya inteeda kale ay ka madax bannaanaan doonaan, balse hadalka Imaaraadka ka yimid ayaa waxa uu yahay mid muujinaya heerka Soomaaliya maantay ay joogto, kala go'go'naanshaha iyo weliba habka la xiriira dhinaca markaasi in maamul walbaba uu iskiis uu madaxa u taago. Aragtidaada qaybta commentiga, aad baad mahadsan tahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.